Hay-adda dembiyada lacagta sharci darrada ah ee wadanka Mareykanka ayaa waxa ay sheegtay in sanadihii lasoo dhaafay ay kordheen lacagaha dibadda loo dirayo, taasoo ay wasaaraddu ay ku tilmaamtay in ay tahay mid xadguduba. Wasaaradda maaliyadda ee wadanka Mareykanka ayaana waxa ay sheegtay in tani ay markaasi sii kordhayso walaaca la xiriira lacagahani iyo sidoo kale cidda loo diro, iyadoona sheegtay in baaris dhaba arrintani lagu sameynayo. Waxay sheegtay in arrintani ay khatar weyn ay ku tahay amniga qaranka, waxaanay ugu baaqday ganacsiyada maaliyadeed inay si buuxda u feejignaadaan markay arkaan dhaqdhaqaaqyo lacageed oo laga shakiyo. Kaaliyaha xogeyaha argagixisada la dagaalanka ee sirdoonka wadanka Mareykanka waxa uu sheegay in dowladda Mareykanku ay ka go-an tahay ilaalinta nidaamka maaliyadeed iyo ka hortagga lacagta sharci darrada ah. Digniintan ayaana qeyb waxay ka tahay amar oo diiradda lagu saarayo ka hortagga dhaqdhaqaaqyada maaliyadeed ee khatarta ku ah amniga dalka Mareykanka. Dowladdu waxay xustay in hay-adaha maaliyadeed sida xawaaladaha in looga baahan yahay in ay soo gudbiyaan warbixinada dhaqdhaqaaqyada ay markaasi ay ka shakiyaan ee qabashada in ka badan $2,000, gaar ahaan haddii ay markaasi ay jiraan calaamado muujinaya in lacagahaas ay yimaadaan ay yihiin kuwo sharci darro ah. Tallaabadan ayaana saameyn ballaaran waxa ay ku yeelan doontaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Mareykanka, maadaama boqolaal kun oo dollar ay bil kastay u diraan eheladooda oo markaasi ku kala nool dunida dacladeeda. Soomaalida ku nool Mareykanka ayaana sidoo kale waxa ay Soomaalida kale ee gudaha Soomaaliya ku sugan ay inta badan ay usoo diraan lacago, kuwaas oo markaasi ah qaarkood ehelo iyo sidoo kale waalidiin. Waxaana sidoo kale tani ay noqon doontaa mid saameyn ku yeelato, maadaama Mareykanka uu isku dayo in uu joojiyo lacagaha markaasi ka gudba wadankaasi, kuwaasoo loo diro dalalka caalamka qaarkood. Dadka ugu horeeyo ayayna sidoo kale ay noqon doontaa in ay Soomaalidu ay saameyn ay ku yeelato arrintani, waxaana durbaba markaasi la muujinaya walaac xoogan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.